Adiga ka waran, haddaad ku guulaysan lahayd?
Gaarigan, maasha Allah, aad de kolley baa maxaa la idhahdaa, cadceedda maantaan taagana midho baan kaga sii xaroon lahaa.
Intrii waa soo lugaysay miya?
May, bas baa soo raacay, laakiin Cadceedda Haa, laga wada sameeyey.
Laakiin cadceedda kulley wey. Lagu wada sameeyey. Inaad cadceedda ka xarooto gaariga ka jeclaale.
Dee baabuurta laftirkoodu waxa weeyaan hadiyada la bixinaya kamid yihiin. Dee waan rajaynaa iyaga laftirkoodu waa hadiyaday kamid yihiin inaan ku guuleysano.
Maxaa gaari kaxayntiisa isku tihiin? Ya.
Kulli wax walba barasho u baahan yihiin oon baranaa iyagana.
Lagu celinayaad baranaysaa.
Haa.
Insha Allah waa baran doontaa. Walaal, soo dhawaada. Kulli waxaa ka mid tihi ardayda maanta xafladda loo qabanayo 1200 arday ee siirada soo socotay taxanaha soo ahayd ee maanta halkan aad lagu qabanayo xafladoodii. Kulley asxaab baa tihiin, soo wada socoteen, idinkoo socdaan idin qabtay. Bal marka hore magacyadiin iyadoo mid walba ku bilaabaysa, insha Allah.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam kathiira, amaa bacd. Magacayga walaal waa Aasiya.
Waay, adigana?
Walaa magacaygu waa Yurub.
Adigana?
Nuure Maxamed.
Waay, saaxiibaatiin?
Haa, maxadkan soo wada dhiga jirnay.
Maxadkii?
Unibas.
Ilbas soo dhiga jirta. Ma wada dhamaysan mise imika wada isku?
Anuu imika galaas bigar hoose anu imika dhameeyey, imika dhameeyey mana xafladda, laakiin mar baa nala wada qabanaya insha Allah. Iyaguna raabic imika waaye.
Markaa saaxiib baa ahayn, childhood baa ahayd markaa, ciyaalnimadii mise ilaa mise Ayuu baad ku saaxiibteen?
Maxadkaas ku baran. Haa.
Waay, maxay saaxiibtinimadu kaga duwan tahay waxyaaba kale soo?
Waxyaabo badan bay kaga duwan tahay. Saaxiibtiin waxbaad wada akhrisanaysaan, diintii oo kale. Marka qofka diin dhiganaysaan waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Khayrkay kuu soo jiidayaan. Waxay ku keenayaan meelaha dowrooyinkan oo kale. Iminka saaxiibaday baa isoo sheegtay. Maasha Allah, walaa waxyaabo badan buu kaga duwan yahay.
Waay, waxaa jirta kolley xafladan maanta idinkoo dareenkiina si guud uga hadli doonaa, waxaa jirta abaalmarinaa jira kala duwan, hadday dahab noqoto, hadday noqoto cumrada qaar la geyni, hadday noqoto baabuurtan. Idinku maxaa rajaynaysaa? Saddexdiina ma jeceshiin inaad guuleystaan abaalmarinta?
Maasha Allah.
Koley dee kubadda waa barcad iyo barmadow. Dee waanu soo dhiganay 9-ka cisho imika ay ahayd dowradu. Waxaan rajeynaa imtixaankiina waan galnay, koley guul baan rajeynaa insha Allah.
Waay, waxaa ka waran gaariyaasha ka dambeeyta ku guuleystaan?
Dee baabuurta laftirkoodu waxa weeyaan hadiyada la bixinaya kamid yihiin. Dee waan rajeynaa iyaga laftirkoodu waa hadiyaday kamid yihiin inaan ku guuleysano.
Maxaa gaari kaxayntiisa isku tihiin? Ya.
Kulli wax walba barasho u baahan yihiin oon baranaa iyagana.
Lagu celinayaad baranaysaa.
Haa.
Insha Allah waa baran doontaa. Adiga ka waran, haddaad ku guuleysan lahayd?
Gaarigan, maasha Allah, aad de kolley baa maxaa la idhahdaa, cadceedda maantaan taagana midho baan kaga sii xaroon lahaa.
Intrii waa soo lugaysay miya?
May, bas baa soo raacay, laakiin Cadceedda Haa, laga wada sameeyey.
Laakiin cadceedda kulley wey. Lagu wada sameeyey. Inaad cadceedda ka xarooto gaariga ka jeclaale.
Waa la wada jecel yahay dee, laakiin alxamdulilah waan ku faraxsanahay.
Waay, cumrada ka waran haddaad ku guuleysan lahayd?
Cumrada maasha Allah, wallahi insha Allah
Waxyaabaha la qaybinaya ee weliba dadaal ku xidhan, maxaa jeclaan inaad ku guuleysato?
Waxyaalaha iminka maanta la qaybinayo dee cumrada ugu muhiimsan, laakiin maxay ahayday wax cumrada ka wanaagsan oo dooran lahaa ma jirto.
Sax.
Haa.
Cumrada.
Cumradaasna ku adkeysan.
Asxaabtada waxay gaarigaasna kaga xaroon lahayn.
May, cumrada kasii wanaagsan gaariga.
Waay.
Haa.
Ugu dambeyn, waxaa bulshada daawanaysa fariin diraysa?
Koley waxaan odhan lahayn bulshada dee in siirada nebiga la barto caleyhi salaatu wasalaam, waayo waxay ku fiican tahay dee waxyaabo badan bay ku fiican tahay. Siirada nebiga waa halka ugu muhiimsaneed ee diinta in la barto. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam in la barto dhaqankiisi wanaagsanaa iyo dee maxay tooley tarbiyadiisi wanaagsanayd. Waa wax fiican baan leeyahay in la barto. Waan jeclaan lahaa inay bulshadu barato dhammaanteed.
Ugu dambeyn adana waxaa fariin diraysaa?
Waan wax fariin dirayaa, maxaa la yidhahdaa, siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in la barto. Laqad kaana rasuulullaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay uswa idinku dayan baa la yidhaahday. Marka rasuulka inaynu barano, maxaa la yidhahdaa, dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan oo rasuulka uu dee maxaa la yidhaha kaga duwan yahay baa jirta dhaqan ahaan. Maxaa la yidhaha, bulshadeena marka saa u eegtid, hadday baran lahaayeen siirada, waxyaabo badan baa noloshooda iska bedeli lahayd. Wallahi markaad rasuulka baratid dhaqankiisii, raxmadiisii, waxyaabo badan baa noloshaada iska bedelaya. Rasuulka imka intaanu 9-ka cisho keliya aan dhiganaynay ayaa nafteeda waxyaabo badan ka bedelmeen. Maalin kasta yacni si khulaasaana lagu dul akhriyey siiradii rasuulka. Maxaa la yidhaahdaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galay dowrada, maxaa la yidhahdaa, 9-ka cisho shaqonaysay Sheekha Adan Siiro, Allah u naxariisto. Maxaa la yidhahdaa, waxaan u mahad celinaynaa sheekhadeena, Sheekhna Aadan, Sheekha Siba Aadan Siiro, oo maxaa la yidhahdaa barnaamijkan maxaa la yidhahdaa ka ahayd madax oo abaabuleysay. Ilaahay ka ajsaay siiyo, abaalkeeda Ilaahay jannaha ka dhigo.
Ugu dambeyn adana walaal, maxaad rajaynaysaa too maadaama tirada cumradii baaban rajaynaya adigaaba?
Insha Allah, wallaahi dee guul baan u rajeynayaa. Maxay hayday asxaabteedii baa dhammaysay warkii. Dadkana waxaan leenahay insha Allah inay ku dadaalaan diinta ay bartaan, maxay hayday siirada rasuulkana ay gaar ahaan iyadana dee ku dadaalaan, waayo waxaad baranaysaa rasuulkii dhaqankiisii, Maxay ahayday abtirsiintiisii, dee nasabkiisii, wax kastoo tahay, dee haddaad u baahatid inaad baratid, dee ayaad baranaysaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan leeyahay ku dadaala diinta.
Intaas ka baxaysa.
Haa.
Idinkana insha Allah nasiib fiican baa idiin rajeynaya saddexdiina inay guulaysataan. Kuwii gaadhiga rabna gaadhigooda ku guulaystaan oo bacda ka xaroodaan, kuwii cumradana imika cumrada adigu ayaad dooratay.
Mayde koley cimrada haday tahay, hadday hadiyado kale tahay, koley waa hadiyado la wada bixinayo. Marka koley cimraduna way ugu qaalisan tahay. Marka guulin baan rajeynaa insha Allah. Sheekh Nasiibana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo.
Dhammaantiin insha Allah guul baa idiin rajeynaya.
Sheekhana Ilaahay u naxariisto ay ugu magac dartay. Dee waan rajeynaa insha Allah in khayr baan dee insha Allah rajeynayna.
Guul baa idiin rajeynaya insha Allah.
Waa mahadsantahay.